Sharafta dhammaan haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii rag badanna waa iga horreeyey, haween fara badani. Xafladda qiimaheeda iyo shucuurteeda siday u kicisayna eeyo kuma soo koobi karo. Waxaan ku bilaabayaa xisbiga Kulmiye. Anigoo dhallinyaraabaa soo galay, 13 sanaan golaha dhexe ku jiray. Waxaan ahay dad mabda'a Somaliland iyo xisbigan siduu ugu adeeg yahay ay soo jiidatay. 13-kaas sanaan xisbiga ku jirnay dhibaato badan baanu la kulannay. Waxaanu la kulannay inna lagu dhibaateeyo oo xisbiyada mucaaradka, maadaama aan isku deegaan ka soo jeedno, ay ajandahoodii ka dhigaan wax laydhaa reernimo, in xisbiga Kulmiye qofka ku soo biira ay u yeelaan sifaad xun. Waxa aad arkayseen beryo dhoweyto nin dhallinyara oo ka tirsan xisbiga ee Waddani, xogayahooda guud, oo leh wasiirrada deegaankan ka soo jeeda xisbiga Kulmiye martibay ku yihiin. Inankaasi siyaasadda wuu ku cusub yahay. Wuxuu arkay xisbigiisa Waddaniyo wax walba ku qiimaynaya isku xaafad baynu nahay oo reernimo ku shaqaynaya. Markaa wuxuu mooday in xisbinimada reernimadu ka weyn tahay. Maanta Samsam iyo tiimka noo yimid waxaa nooga horreeyey maayirkii degmada Burco oo xisbiga Kulmiye ku soo biiro oon isku deegaan ka soo jeedno. Waxaa nooga horreeyey maayirkii degmada Oodweynoo nagu soo biiray. Waxaa nooga horreeyey ku xigid maayirkii degmada Salaxley oo nagu soo biiray. Waxaa nagu soo biiray, xisbiga Kulmiye ku soo biiray, dalladda dhallinyarada ee Cadceed oo isla deegaankaa ka soo jeeda. Waxaa ku soo biiray dalladda dhallinyarada ee Horyaal. Waxaa ku xigay Samsam iyo tiimkay wadataa maanta noo yimid. Waxaa halkaa ka caddaatay xisbiga Waddani deegaanka iyaga reernimo kuma haysan karno, barnaamij qarannimo oo Somaliland loogu danaynayana ma hayo. Waxaannu leenahay maanta xisbiga Kulmiye tiimka u ciyaaraya deegaanka iyaga ka soo jeeda oo oday Siciid Sul hoggaaminayo. Kubadda waa taqaanaano, habeenkii dhaweyto waa la kala badiyo, ciyaartooy baan nahay ayaan ahaaye. Waxaannu ka ciyaaraynaa qalbiga dhexda labarsigiska. Cidna martuuma nihin, cidna martuuma nihin. Madaxweynahaanu dhallay oo inankayagiyaa waddanka hoggaamiya. Haddaannu dawladda maanta marti ku noqonno, mata Cabdiraxmaan Cirro aanu yeelanaynaa? Waxaan leeyahay marar badan baa waxay sheegaan, waxay yidhahdeen xisbiga Kulmiya gobolka xuduuddii waddanka gobolka ee magaalada Oog buu keenay. Waxa aanu siyaasadda isku haynaa rag xisbiga Waddani ka tirsan oo doonaya gobolka Maroodijeex inaanu midaysnaanin, oo degmooyinka qaar ka mida Garbahaarey ku sheegaya war bal Oog haynoo dambaysee, waddanka inta hadhay idinka dhib aan hayn kuma ogin baanu leenahay. Waxa kaloo aanan eri doonaya inaan ka idhaahdo xisbiga Waddani, Cabdikariim baa si fiican u tilmaamay midhihii ay noo keeneen, waa garanaysaan. Waxa meeshaa isku ururay kubadda waa garanaysaane, waa tiimkii raseefka inoo ahaan jiray Kulmiyo muddadu ku yaro dheeraatay oo xilal doonayeyba halkaa tegey. Maalin dhaweyta waxay soo bandhigeen barnaamijkoodii ay tartanka ku gelayeen 7-daas sannadood. Waxaa la ii sheegay markay barnaamijkaa qorayeen labadeennii buug bay kolba mid akhriyayeen oy doonayeen inay inta wax ka soo saaraan ay barnaamijka dadka hor keenayna ka dhigaan. Xisbiga mucaaradka ee 7 sano mucaaradka ahaa ee aan weli barnaamij lagu dooranayo ummadda hor keenin, een biyaha ka warramin, ee weli doorashadiiba 120 cisho ka hadhay aan buuggoodii soo bandhigin, maxay ku shaqaynayeen 7-daas sannadood? Waxay ku shaqaynayeen iska horkeenka shacbiga reer Somaliland, waxay ku shaqaynayeen kala qaybintiisa, waxay ku shaqaynayeen inay hab barnaamija oo beelaysan ay ku shaqeeyaan. Waxaanu leenahay kuwaa Innaga iyo iyagu waynu surannahay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi runtii Somaliland qiimo badan ku leh. Maanta waxa lagu haystaana waa inuu soo istaagay ictiraafkii Somaliland albaabka. Waxa laynagu haystaa cidna waxba kumaynaa samaynin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waddamada jaarka mid ka midi waxay ku maamuuseen sida ugu sarreeya u maamuuseen markii uu tegey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda aynu Fiqigoo hadlayaa wuxuu yidhi: haddaan dagaalkii Laascaanood aan la ridi lahayn, ictiraafka Somaliland albaabku saarnaa. Iyadoo codod duuban baynu haynaa. Ninka Fiqi la mawqifkaa maxaa Somaliland u yaala?